Magaalada Muqdisho waxaa saaka ka dhacay mudaaharaad ay waalidiintii dhalay askartii tababarka militariga loogu diray dalka Eritrea ay dalbanayeen in dalka dib loogu soo celiyo askartaasi. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa kadib markii ay warbaahinta maxalliga ay tabiyeen warbixin ay sheegeen in Qaramada Midoobey ay soo saartay ee dagaalkii gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya in laga qaybgeliyey askar Soomaaliyeed. Waryaheena Beelle Sheegow ayaa warbixintani ku saabsan mudaaharaadkan ee inooga soo dirtay magaalada Muqdisho, waxayna sidoo kale la hadashay qaar ka mid ah waalidiinta dhigay mudaaharaadka.
Mudaharaadkan oo ay tobaneeyo waalidiin ah ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dalbanayaan inay ogaadaan meesha ay ku sugan yihiin wiilal ay dhaleen oo loo qaaday tababar militari. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee mudaharaad noocan oo kale ah ay ka dhigaan magaalada, balse markan xaalka sidii hore ma aha oo waa ka duwan yahay. Walaaca waalidiintan ayaa sii kordhay kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixintaas ayaa si rasmi ah looga akhrin doonaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan. Waalidiintan ayaa hadda aada u qiiraysan, caro iyo murugo ayaana wejiyadooda ka muuqata. Waxay u badan yihiin hooyooyin mara gaduuda madaxa ku soo xirtay. Waxay sitaan boorar ay ku sawiran yihiin sawirada madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea. Wadada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayay la istaageen si ay cod dheer u gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladaba cabashadooda. Dowladda oo ilaa iyo hadda aan cabashadooda in muddo sanado ah aanan ka jawaabin ayaa ilaa iyo hadda aamusan. Qaar ka mid ah waalidiintaas oo nala hadlay ayaa waxa ay noo sheegeen nolol iyo geeri inaysan meelna ku sheegin wiilashooda.
Waxaa lii dhahaa Jaamac Cabdulaahi Buule. Waxaa iga maqan Maxamed Jaamac oo Sacuudi Carabi ku dhalay oo si Ilaahay og yahay lagu soo koriyey. Wuxuu jiraa Eritrea. Waxaa iga qaaday Maama Khadiija, meesheedaa lagu qaaday. Fahad Yaasiinaa qoray, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxaan leeyahay carruurteenna noo soo celiya, waa carruur Soomaaliyeed. Dalka hadday qaran u naqanaynin inaad iibsato ma doonaayo adeer. Cunuga anaa dhalay, ii soo celi cunugayga, ilmaha Soomaaliyeedna soo celi.
Maxamed Khayre aa laydhahaa. Waxaa iga maqan Yuusuf Garaad Cabdi. Yuusuf Garaad Cabdi waa 18 jir. Yaayaan ku soo koriyey, hooyadiisaan ahay. Waxaan ka dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa wiilkayga in la ii keeno. Labada keliyoodaa xanuunaysa, isbitaala aalaayo ugu yidhi asbuucii iidda agteeda, hooyo isbitaala aalaa, waan jiranahay. Wax ku dhacay iima sheegin. Hooyo waa jiranahay, aniga waan jiranoo dhahay, labada keliyooda ay fadhiya. Marka waxaan ka codsanayaa wiil ayeeto u ahay, lugii gacanaa paralysis ah oo waa la ii soo sheegay shala maaha, daraadaa la ii soo sheegay. Waxaa la yidhi wiilkaas lugaha uu paralysis ka yahay. Waxaan ka codsanayaa inaa ilmaheeni naloo keeno. Waxaan ka codsanayaa waa inaa ilmaheeni naloo keeno.
Aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhibanayaasha aan ka mid ahay, wiilkayga Axmed Maxamuud Hilowlaa la yidhaah wuxuu maqan yahay sanad iyo 5 bilood. Hal marow ila soo hadlay, dhibaato uu sheeganayay. Dhibaatada uu sheeganayo, aabbe wixii la arkay kama hadli karo uu yidhi. Kabacdina hadalkiisi ma haayo. Maama Khadiija xeradeeda laga qaado. Ilaa iyo hadda dadka bulshadu way cabataa, cid ka soo jawaabaysa oo dowladda Soomaaliyana ma hayno, ma aragna cid ka soo jawaabaysa oo dowladda Soomaaliya ma aragna. Waxaa ra'iisul wasaare ahay Xasan Cali Khayre. Maalinka la qaadaya ilaa iyo hadda oo sharaxuusu yahay ma uusan ka had Farmaajo kama hadlin. Ninka qoray waa Fahad Yaasiin, dadka kama naqaan. Waxaan codsanayaa wiilashii Soomaaliyeed, anoo aabbayaasha Soomaaliyeed magaceena ku hadlaayo, wiilashii Soomaaliyeed Raas Casayr iyo Raas Gaboodiga dhexda laga qaaday, wiilkaygu oo ka mid yahay. Ninkii dhintay geeri waa u joognaa, geeri ma diidayno, xaq waa u taaganahay, laakiin waxaan codsanaynaa wiilashaynii wixii nool in naloo keeno, wixii dhintay nafayntoora la soo saaro. Hebel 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 waa u dhimayay. Wiilkayga Axmed Maxamuud Hilowlaa la yidhaha, 18 jir waaye. Waxaa laga qoray degmada Yaaqshiiduu ku dhashay. Abar Khadiijaa laga qoray oo laga qaaday. Maalinkii la qaadayay aa warkiisa ugu dambaysay, kabacdina warkiis maaray sanad iyo 5 bilood maqan.
Waxaana hooyo Soomaaliyeed. Waxaa iga maqan wiilkaygii, hal sana iyo bilo iga maqan yahay. Laba maroo ila soo hadlay: hooyo, xeradaan ku jiray, waa liiga qaada howdhaa meel 750 kilomitir noo jirta.
Aa la ii qaada howdha, waxaan ku sugnaan doonaa ma ogi. Meesha waxaana loo sheegay inuu dhagax lagu xamaalayo oo feeraha dhagax laga saaraayo oo maalinta habeenkaamaan cambuulo la siinaayo oo aysan jiifaysan oo aysan hurdahaysan. Marka doorar buuraha laga tuuraayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, shalay ayadaa qaaday, maantana waa wiilashoodii, inay shalay say u qaad u keento. Wixii dhinta waa dhintay, ajal geeri waa la wada jooga. Qofkan ajashiisa xagga waa geyn kartaa, laakiin wixii nool inay noo keentaa ka codsanayna dowladda si sharaf leh oo bini'aadamnimo ku jirto oo hooyooyin ku jirto oo danqasho ku jirto oo sumcad ku jirto, imaanha noo keento dowladda.
Askarta loo qaaday tababarka militariga ayaa 2 sano ka hor dalka Eritrea loogu diray tababarkaasi. Muddadaasna wax war ah lagama hayo. Siyaasiyiin fara badan ayaa arrintan ka hadlay iyo qaybo badan oo bulshada ka tirsan. Dowladda ayaan ilaa iyo hadda laga sugayaa inay arrintan sharaxaad ka bixiso, maadaama mas-uuliyadda askartaasi ay dusha ka saaran tahay. Beela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga magaalada Muqdisho, Beela Sheegow ayay taasi ahayd. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Axmed Maxamed Nuur oo jooga Garcad wuxuu leeyahay: waalidiinta dalbanaya in caruurtooda dib loogu soo celiyo waa arrin muhiima, laakiin arrintan waxay u eg tahay, buu yidhi, arrin ay siyaasadi ka dambeyso oo ay siyaasiyiin gadaal ka taagan yihiin. Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho ayaa isna waxa uu leeyahay: runtii dowladda Soomaaliya waa in ay tixgelisaa waalidiinta caruurtooda ka maqan, waa in ay la hadashaa, runta ay kala hadashaa oyna u sheegtaa si waalidiinta laabtooda ay u qabowdo oo ay xaqiiqada u ogaadaan.